Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ka furmay shirka sanadlaha ah ee loo qabto guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimada waaxeedyo ka kala socday qeybaha kala duwan ee wasaaradda, maayarada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn shirkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Dr. Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaanuu ka warramay nuxurka shirkan ay ka qayb qaadanayaan mas'uuliyiintan kala duwan ee ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale maayarada dalku.
Maxaa uu hore u qabtay? Sanadkii hore qorshihii inoo yaalay maxaa dhammaystirmay? Maxaa dhammaystirmi waayey? Sababtee bay u dhammaystirmi waayeen? Iyo halkaa halkee looga sii kacayaa? Nuxurka ugu weyn ee maanta aynu halkan isugu nimi waa intaa. In badan badan baa nalagu soo xiijiyey. Maxaa idinku dhejiyey waxbarashadan aasaasiga ah ama adeegyadan bulshada haddaad tihiin dowladdii dhexe? Maanta iyo maalin horeba waanu haniyeynay. Tanna waa wasaaraddii horreysay ee adeegyadaa daadejisa.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida horumarinta waxbarashada Professor Salebaan Axmed Guuleed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay waxyaabaha laga wada hadli doono muddada uu socdo kulankani.
Annagu degme ahaan ka mida saddexdii degmee lagu tijaabiyey ee la wareegay sida dhammaystiran ula wareegay, waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa inta hadhayna inay u diyaargaroobaan oo ay runtii ku dhiiradaan sida degmooyinkaa hore ay ula wareegeen. Waayo waxaad arki doontaan anoo ka hor dhacay warbixinaha degmooyinka, halkii markii hore gobolka anigu aan ka warbixin jiray, iminka degmadii ayaa si buuxda ula wareegto warbixintii degmada halkan inaga sii doonta.
Annagu horta waxaad moodaa ka xafiis imtixaan ahaan, iyadoon maamul daadejintaba runtii aan qorshahaba ku jirin, ayaanu maamul daadejinta iska sii bilowno, duruuftaaba na bartay. Oo waxaa jira xafiisyada iyada iminka xafiiska ugu weyn waxaan ku leenahay gobolka Togdheer, marka laga reebo kan xeerku waa dharka Hargeysa. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaalaa Burco. Waxaanu ugu talagalnay maamulada wax alla wixii imtixaanaad ee gobollada bari oo dhan.
Wasaaradda waxbarashadu tuulo aanay joogin ma jiro. Waa waxbarasho asaasi ah. Waan idinku hambalyaynaynaa inaydaan dadkii weli ka iman idinku. Waan isla wada ognahay waxbarashadu laba arrimood oo muhiima oo aan islahayn baa laga rabaa waxbarasho. Mar waxaa la yidhi waa labada R bay ka bilaabmaan af Ingiriisiga, waa revolutionary and reactionary. Inaad dib eegto oo xagga dambe eegto iyo inaad hore eegto. Dib waxaynuu eegi inaynu ka baranno wax alla wixii wanaagsanaa inaga horreeyey intii Ilaahay koonkan abuuray, oo dowladdii adduunka ugu fiicnayd ayna soo martay taariikhda intaynu ku hayno waa dowladdii rasuulka ee madaxda ka ah calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sano waxyi lagu hagayey oo aan ahayn wareegto yaroo sideenna gacan lagu qoray ee ahayd intaa in la eego khalada haddii uu rasuulku sameeyo waxyigu iman jiro sidaa mee sidaa ka dhiga. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay dib u eegto iskuulladeenna laga garto cidda aynu nahay iyo halkan ka soo jeedno.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tobabarkan iyo ahmiyadda uu samaynayo maayarada dalku inay ka qayb qaataan, maadaama ay jiraan gobollo kala shaqeeya wasaaradda waxbarashada amaba degmooyin dhinaca maamul daadejinta ee waxbarashada.
Magaaladii Berbera, degmadii Berbera, guddoomiyihii gobolka Saaxil baa jooga oo gobolka ku soo dhaweyn doona, laakiin degmada Berbera ku soo dhawaada baan idin leeyahay. Soo dhaweyn dabadeed, waxaan jecelahay un laba qodob inaan uga faa'iidaysto. Marka koowaad, mahadda Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii samaysay wax aada u qiimo badan ama mas'uuliyad dastuurka qaranka uu dhigayo oo caddaynayo cidda leh gaadhsiisay halkii loogu talagalay.
Waa wasaaradda qure xilkii daadejisay awoodaha golayaasha deegaanka la siiyey ee dastuurka siiyey ee xeerka law 23 siiyey oo wasaaradda qure fulisay si hagar la'aan ah.
2023-kii bishii January ayaanu si toosa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska heshiis rasmiya oo memorandum of understandingkii aanu la saxeexanay. Sanadka 2023 ee maanta gebagabada ah, waxyaabihii soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda hoose Hargeysa inay gelisay lacag ka badan $2 milyan miisaaniyadda waxbarashada ee degmada Hargeysa. Waxaanu dayactir iyo dhismayaal iyo qalabeyn iyo qurxinba ku samaynay dugsiyada caasimadda ku yaalla. 174 iskuul baan la wareegnay oo degmada Hargeysa. 174-kaa iskuul eenu la wareegnay caasimadda, 45 iskuul ayaanu marka horeba maamulkooga gacanta ku haynay. 45-kaa iskuul baan haddana mudnaanta sii siinay sagaal dugsi oo ka mid ah.
Barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey kulankan ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ku qabatay magaalada Berbera.
Ku soo dhowaadaan idin leeyahay gobolka, sidaa maayarku idiin sheegay. Mar labaadka barnaamijkan ay maanta iskugu nimid runtii waa mid qurux badan, qiimo leh, la taabtay midhihiisiina la arkay, intii taabatayna ku soo bandhigaysa wixii u qabsoomay, inta kalena lagu dhiiri gelinayo. Kow, runtii degmooyinka hawshan maamul daadejinta loo sameeyey ee degmada Berbera oo maanta marti loo yahay, Hargeysa oo maayar ku-xigeenkeedii Khadar nagala joogay iyo bahdiisii waxbarashaduba, Gabiiley guud ahaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Bustaale oo si rasmi ah u furay kulankaasi ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka fakarayaan sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada dalka, sidoo kalena dib u eegis lagu samayn lahaa waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha horyaalla sanadadan soo socda.
Marka hore Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Waxaa sharaf weyn u ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska shirkan maanta aynuu joogno, tababarka guddiyada waxbarashada degmooyinka oo sanadkiiba hal mar loo qabto, laysna waraysto waxyaabihii u qabsoomay, guulihii ay gaadheen iyo xirfadoodii hogaanimeed ee ay mas-uuliyadda uga ahaayeen waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka ay matelayeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan inay u diyaarsan yihiin isla xisaabtankii iyo isqiimeyntii iyo waxqabadkii ay u soo qabteen adeega bulshada ee waxbarashada inay halkay nagula wadaagaan. Waxaanu kale ku soo dhaweynaynaa tababarka kor u qaadista xirfadooda iyo hogaamintooda aqooneed oo rajaynayo tiimkii inay halkan joogaan idiin diyaarsan yihiin. Intaa markaan ka tago, waxaa muhiim ah sida wasaaradda waxbarashada xeerarkeeda iyo qodobada dastuuriga ah ee maamusho ay dalka ku hogaamiso ayaa sal u ah xeer number 77 la sameeyo guddiyo waxbarasho degmo, guddiyo waxbarasho communitiga ka yimaada, isla markaana qayb laga qaato maamul daadejinta waxbarashada dalka, iyadoo la qiimeynayo hanaanka maamul daadejinta uu ku imanayo. Golayaasha deegaankuna ay soo codsan karaan, wasaaradduna ay qiime ku samayso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.